طعم الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى.
Wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Darsigeenu waxa uu ku saabsan yahay maanta in sha Allah camaatu nabiyi sala nabiga eedooyinkii. Markaynu iyaga dhammayno, waxaanu raacin doonaa habaryarihii iyo abtiyaashii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga eedooyinkii lix ayay ahaayeen, halkay adeeradii 11 ka ahaayeen. Waxaa ugu horeysa Safiya binti Cabdilmutalib. Way islaamtay, waxayna ka mid ahayd dumarkii hijrooday. Waxay dhashay Azubayr ibn al-Cawaam, saxaabigii macruufka ahaa ee ka mid ahaa 10kii jannada loogu bushaareeyey, hooyadii weeyaan. Magaalada Madiina ayay ku geeriyootay khilaafadii Cumar ibn Alkhadaab, waxayna iskubaha ahaayeen Xamza ibn Cabdilmutalib. Gabadh geesiyaday ahayd. Ghaswatul Axsaab Yuhuudda inay wax ka laysay waa la sheegay. Qeybtii dumarka ninku ugu soo galay way dishay. Waqtigii jaahiliyada waxaa guursaday nin la odhan jiray Alxarith ibnu Xarb ibnu Umaya ibn Cabdishams, waa uu ka dhintay. Kadib waxaa guursaday Alcawaam ibnu Khuwaylid. Cawaam ayay u dhashay Azubayr ibn al-Cawaam, saxaabigii macruufka ahaa ee nebigu uhi likulli nabiyin xawaariy wa xawaariyi Zubayr. Cabdulkacbana way u dhashay, Assaa'ibna way u dhashay. Muddo dheer ayay noolayd. Waqtigii Cumar, sanadkii 20aad ee hijriyada ayay dhimatay iyadoo 73 jira. Magaalada Baqiic ee xabaalaha Baqiicna waa lagu aasay ee magaalada Madiina. Eedooyinka nebiga calayhi salaatu wasalaam waa gabadha keliya la isku waafaqsan yahay inay islaamtay. Kuwa kale muran baa ku wada jira, iyada laakiin waa la isku waafaqsan yahay. Markii Maka la joogay, waa kii nebigu calayhi salaatu wasalaam buurta Safa markuu fuushanaa ee qaraabadiisa uu gaargaar ula hadlayey, Safiya ayaa uu kusoo halqabsaday eedooyinkii: "Yaa Safiya, yaa camata rasuulillaah, eedadii rasuulkay, naftaada badbaadi, laa uqni canki min Allahi shaya," waa kii ku lahaa. Gabadha labaad ee rasuulka eedada u ahayd waa Caatika binti Cabdilmutalib. Miyay islaamtay mise ma islaamin, waa la isku haystaa. Culamada qaar ayaa qaba inay islaamtay. Ibnul Athiir ayaa fii Usdi lghaaba ku tirinaya saxaabiyaadka. Waxaana la yidhaahdaa waa gabadhii dagaalkii Beder 3 maalmood ka hor ku riyootay. Waxay leeyihiin culimada taariikhdu, sida Curwa ibnu Zubayr ay ka soo warinayaan, gabadhan Caatika ayaa riyootay 3 maalmood ka hor dagaalkii Beder. Waxay ku riyootay nin markaa musaafir oo socoto ah inuu meesha Abdax la yidhaha intuu soo istaagay uu ka dhawaaqay oo aada u qeyriyey, uu yidhi: "Alanfiru yaa aala qudrin limasaaricikum fii halaath", meeshaad ku dhiman lahaydeen u soo baxa, 3 maalmood gudahood ugu soo baxa. Riyada dhexdeeda ninkii waa lagu soo ururay bay tidhi. Haddana masaajidka ayuu soo galay, waa uu qayliyo, intii oo kale ayuu yidhi. Jabal Abi Qubays ayuu fuulay, buurta Abu Qubays la yidhaahdo imaka ku taalla ayuu haddana fuulay, waa isla riyada dhexdeedii, intii oo kale ayuu yidhi: "Meeshaad ku dhiman lahaydeen usoo baxa." Markii dambe dhagax ayaa soo shalwaday, dabadeedna quruurux badan baa dhagaxaasi ka samaysmay. Quruuruxaasi guri kastoo guryaha reer Makaa uu galay. Riyadii waxay uga warrantay walaalkeed Cabbaas. Cabbaasna wuxuu sheegay Alwaliid ibnu Cuqba. Aduu riyadii markii dambe way faaftay, Abujahal bay gaadhay. Alcabaas ibn Cabdilmutalib oo nebiga adeerkii ahaa buu arkay isagoo ku jeesjeesaya. Wuxuu ku yihi: "Yaa bani Cabdilmutalib, amaa radiitum an tanaba'a rijaalukum xataa tanaba'a nisaa'ukum?" Ma idinku filnaan weyday inaa mid idinka idinka midi nebinimo sheegto ilaa dumarkiinina nebinimo sheegtaan? Gabadhan riyootay buu ku jeesjeesayaa riyadeeda marka, oo sidii Nebi Maxamed ay ugu jeesjeesi jireenba iyadoo ugu jeesjeesaya. 2 cisho markay dhammaadeen, maalinkii saddexaad la gaadhay, ayaa isla ninkii dee riyada gabadhaasi ay ku aragtay ayaa waxaa la maqlay nin la idhaa Damdam ibnu Camr Oo sidii oo kale fuushan awrkii oo qaylinaya oo le waxa weeyaan waxaa loo dhacay ee safarkiinii Abu Sufyaan uu hogaaminayay, allatiimata allatiima, dhexdaa loo galay buu leeyahy, alghawth alghawth, soo gaadha. Tabtii riyada lagu arkay oo kale sidii baa lagu yaacay oo ti dagaalkii Beder la tegay ee lagu soo laayay nimankii. Abujahalkiina halkiiba ku dhintay. Riyadaa gabadhii aragtay bay ahayd baa culimada qaarkood ay leeyihin. Waxaa qabay Abu Umaya ibn Almugiira ibni Cabdillaahi ibni Cumar ibni Makhzuum. Abu Umaya magaciisa Xudayfa la yidhahdaa, culimada qaarna Suhayl baa la yidhaha bay yidhahdeen. Wuxuu adeer u ahaa ninkan qabay gabadhan Abujahlkan, adeer rum u ahaa. Khaalid ibnulwaliidna adeer rum u ahaa. Waxay u dhashay markaa Cabdullaahi wiil la yidhaahdo Cabdullaahi bni Abi Umaya. Inaad xasuusataan iyo kale mooyaane, markii Abu Taalib uu sii dhimanayay ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku lahaa: "Yaa cam, qul laa ilaaha ila Allah kalimatan uxaaju laka biha cinda Allah." Laa ilaaha illa Allah dhe. Laba nin oo gaala ag fadhiyey oo iyagu ku lahaa: "Atarqabu can millati Cabdilmutalib? Ma diintii Cabdilmutalib baad nacaysa?" Labadaa nin mid Abujahal buu ahaa, ka labaad ninkan u ahaa Cabdullaahi bni Abi Umaya. Nebiga ilmaabtay bay ahaayeenoo ciddadii baa dhashay. Abu Taalib waa kii dhintay isagoo leh diinta Cabdilmutalib baan ku taaganahay, soo ma? Abujahlna dagaalkii Beder buu ku dhintay. Cabdillaahigan isagu wuu soo islaamay aakhirkii, oo intii hore aad buu islaamku u colaadin jiray. Waxay dhahaan culimmadu waa ninkii nebiga ku yidhi: "Lan nu'mina laka xataa tafjura lana min alardi yanbuuca." Caamulfatxi buu soo islaamay isaga iyo Abu Sufyaan ibnu Alxaarith. Nebigii dooneen inay usoo galaan, rasuulku u diiday. Umu Salamo dee isaga walaal ahaayeen. Umu Salama xaaskii rasuulka waxaa magaceeda la idhahdaa Hind binti Abi Umaya. Ninkana waxa la dhahaa Cabdillaahi bni Abi Umaya, laakiin waa kala hooyo. Ninka nebiga ilmaabtiba yihin Umu Salama, laakiin gabadh kale ayaa dhashay oo aan nebiga eddadii ahayn. Iyadaa u ergeyso, sidii bay kusoo galeen. Rasuulku islaamnimadu u bandhigay, sidii bay kusoo islaameen labadoodiiba. Fatxu Maka iyo Xunayn iyo Daa'if ba way ka qayb galeen. Daa'if ayaa leeb lagu soo tuuray ninkan Cabdillahi bni Abi Umaya, halkaasuu ku dhintay. Haddaba waa ninkii Abu Taalib lugooye la soco, isagoo ka ayars ka soo islaamay. Waxaa la idhaahdaa waxa ugu ayaan daran, murugada ugu weyn waxa weeyaan qof aad dembi saaxiib ku ahaydeen oo aad dembigaa heshiis ku ahaydeen ood adigu dembigii ku dhimato oo aayar isagu iska toobad keeno, oo maalinka qiyaame aad tidhaahdo: "Waa ninkii hebel, naartii me maanu igula jirin?" Oo lagu dhahdo: "Tooka jannada kaasoo daawanay." Markaad dhimatay kadib isagu toobad keenaybe, meel allaale meel laga noqdaa ma jirto, ayaan darro ka weyni ma jirto. Ninkan wuu soo islaamay, Abu Daalibna gaalnimadii buu ku dhintay. Cabdillahi bni Abi Umaya ayaa la odhan jiray. Waxaa kaloo u dhashay nin la yidhahdo Zuhayr, Zuhayr ibni Abi Umaya. Ninkaana nebiga ilmaabti bay ahaayeen oo nebiga eddadiisana dhashay. Zuhayr ibn Abi Umaya waxaa lagu xasuustaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii Maka la joogay, gaaladii Qureysheed waa kii uu ku heshiiyey reer Banu Haashim inaan waxbana laga guursanin, loona guurin, waxba laga iibsan, waxbana laga iibin. Meel Shicbu Abi Taalib la yidhaho Abu Taalib uu lahaa oo laba buurood dhexdooda ahayd oo ku isku urursaday, halkaa 3 sanay joogeen ilaa ay waraaqa caleemaha ay cuneen oo saalada xoolahoo kale ay dhigaan. Raggii u kacay in heshiiskaasi gardarrada ah laga joojiyo reer Banu Haashim, Zuhayrkana ka mid ahaa. Nin baa u yimid Hishaam la idhaahdo, wuxuu yidhi: "Abtiyaasha masanaad ku daawanaysaa inaad adiguna iska cunto iska cabto, iyaguna halkaa ay ku gaajaysnaadaan?" Markaasuu: "Wallahi wax loo adkaysan kara maahe, laakiin dee cid kale oo igu taageertaanan haynin, anaa kugu taageersan," buu yidhi, "cid kalena aynu raadsanno." Dhowr nin bay isku soo raadsadeen, waa la soo heshiiyey. Yaa haddaba ku bilaabaya la oo Kacbada dhexdeeda ka sheegaya in waxaan gardarro tahay? Ninkan Zuhayr ibn Abi Umaya ee nabiga ilmaabtiga yihiin ayaa yidhi: "Anaa idin bilaabaya ee idinku igu waafaqa." Isagoo ku dawaafaya Kacbada ayaa wuxuu yihi, markaa waraaq baa lagu qoray heshiiskan Kacbada ka laalaaday: "Heshiiskaasi waa gardarro, waana in la buriyo oo meesha laga saaro," buui. Zuhayrkana odhanaya.
Abujahal oo halkaa fadhiyey baa wuxuu yidhi: "Kadabta, been baad sheegtay ee wallahi inaan la baabi'inayna, waa heshiis saxa." Nimankii kale isku soo ogaayeen ayaa mid waliba gacanta taagu uhi: "Adaa beenaala, Abujahalow, heshiiskan waa in meesha laga saaro." Haddana mid kale, haddana mid kale, haddana mid kale. Ummaddii maxay is odhanaysaa? Wallaahi hawshani waa hawl nin waliba uurka uu ku hayey ee taageer. Abujahal wuxuu uhi: "Hada amrun dubbira bileyl", waa hawl habeennimo laga soo shaqeeyey hawshani, ma aha wax iminka iska dhacay. Sidiiba ummaddii ay ugu wada kacday oo heshiiskii meesha looga saaray. Zuhayr bn Abi Umaya hawshaasa isagana lagu xusuustaa. Marka ilmaadeen rumay ahaayeen Abujahl iyo Khaalid bin Waliid labadaba. Waxaa kaloo u dhashay inan la odhan jiray Qariiba, Qariibat lkubra binta Abi Umaya, saxaabiyaadka culimmada qaarkood ay ku dareen. Marka Umu Salamo oo xaaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay walaala ahaayeen inamadan iyo hablahan ay dhashay eddada nebigu calayhi salaatu wasalaam ee Caatika. Halkaa labaynu haynaa, Safiye iyo Caatika. Eddada saddexaad waxa weeye Arwa binti Cabdilmuddalib. Arwa waxaa qabay nin la odhan jiray Cumayr ibni Wahab ibni Cabdidaar ibni Qusay. Waxaa u dhashay wiil la odhan jiray Tulayb ibni Cumayr. Waqti horu soo islaamay, saxaabadii xaggaa dhulka Xabashida u hijrootay buu ka mid ahaa. Wuu ka soo noqday. Dagaalkii Beder ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam uu kala qayb galay iyo dagaaladii kaleba. Ajnaadayn, meeshii aynu shalay soo tilmaamayn, ayaa lagu dilay isagoo shahiida, dagaalkii reer Ruum ee muslimiintu ay la galeen. Ubadna kamuu tegin. Marka culimada qaarkood waxay leeyihiin eedooyinka nebiga Safiya oo keliya ayaa soo islaamtay. Qaarkoodna waxay ku darayaan Safiya, Arwa ayay raacinayaan, gabadhan iminka aynu dul taagannahay, Arwa. Saxaabada qiimaha badan luu ka mid ahaa saxaabigani Tulayb. Wuxuu geeriyooday isagoo 35 jira oo dagaalkaasi ayaa lagu dilay, ubadna kamuu tegin. Cabdi ibnu Qusay isagaa ugu dambeeyey waxa uu dhalay baa la yidhi, oo ciribtooda halkaasi ku go'day iyaga. Eedooyinka nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa Umayma binti Cabdilmuddalib. Umayma waxaa qabay Jaxsh ibni Ri'aab. Waxaa u dhashay Cabdullaahi ibni Jaxsh iyo Cabd ibni Jaxsh iyo Abu Axmed ibni Jaxsh iyo Xabiiba binti Jaxsh iyo Zaynab binti Jaxsh iyo Xamna binti Jaxsh. Dhammaantood intaasi saxaabi ahaayeen. Waxaa kaloo dhashay Cubaydullaahi ibnu Jaxsh. Haddaynu ku horeyno Cabdullaahi ibni Jaxsh, horta gabadhan culimada qaar waxay idhahdaan Umayma nebiga aabbihii mataanay ahaayeen, yacni isku bah intay sii dhaafeen bay mataana ahaayeen, isku calool bay markaa ka soo baxeen. Markii hore waxaa qabay Umayma nin la odhan jiray Kurays ibnu Rabiica. Waxaa u dhashay wiil la idhaahdo Caamir ibnu Kurays. Kadib waxaa guursaday ninkan Jaxsh, Cabdullahi ibnu Jaxsh bay u dhashay. Cabdullahi ibnu Jaxsh waqti hore ayuu soo islaamay, hijrada ka hor 3 sannadood ayaa u dhashay. Dhulka Xabashadana wuu u hijrooday isaga iyo walaalkii Abu Axmed iyo Cubaydullaahi iyo Zaynab iyo Umu Xabiibe iyo Xamna, wuxuba u hijroodeen. Cubaydullaahi ibnu Jaxsh isagu wuxuu qabay Umu Xabiiba binta Abi Sufyaan. Markii halkii dhulka Xabashada la tegey buu kiristaan noqday isagu. Cubaydullaahigaas kiristaannimadii buu ku dhintay. Markaynu Umu Xabiibe ka warramayna baynu soo sheegnay. Dabeedna waa kii rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyada guursaday, Najaashina meherka uu bixiyey. Cubaydullahi ibnu Jaxshiga ilmaabtay bay ahaa nebiga eedadii baa dhashay, kiristanka noqday kaas, isagu saasuu ku dhintay. Cabdullaahigani nin wanaagsan buu ahaa oo qiimo badan. Hijradaas wuu ka soo noqday, dagaaladii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu galay wuu la galay. Dagaalkii Uxud baa la dilay. Welibana waxay tilmaamaan qisa sheegaanoo isagiyo Sacd ibnu Abi Waqaas baa isku yimid baa la yidhi dagaalka Uxud wax yar ka hor. Dabadeedna nin waliba ha ducaystay bay isku yidhahdeen labadoodu. Sacd ibnu Abi Waqaas baa wuxuu ku ducaystay, wuxuu uhi: "Ilaahayow, dagaalkaa markaanu galno waxaad igu soo beegtaa nin dagaalyahana oo xoog badan oo aanu dagaalanno, dabadeedna aan dilo." Marka Oo hubkiisa iyo wixiisana aan ka qaato. Aamiin buu yidhi ninkan Cabdillaahi ibnu Jaxsh. Adna Cabdillaahi ow ducayso. Cabdillaahi baa isna ducaystay, wuxuu yidhi: Ilaahayow, anna waxaad igu soo beegtaa nin dagaalyahana oo xoog weyn oo aanu dagaalanno oo idila oo sanka iga gooya, dhagahana iga jara, oo maalinka qiyaamo markaan Ilaahay hor istaagay, Ilaahay uu yidhaahdo: "Maxaa dhagahaagii iyo sankiiba lagaga gooyey?" Aan idhaahdo: "Ilaahayow, fiika wa fii rasuulik, adiga daraadda iyo rasuulka daraaddii iyo diintaa daraaddeed baa dhagaha iyo intaaba la iga soo jaray," oo dabeedna Ilaahay raalli iga noqdo oo janno la igeliyo. Nin walba sidii bay ugu dhacday. Cabdillahi ibni Jaxshna dagaalkaasaa lagu dilay. Sacd bin Abi Waqaasna dee in badan buu noolaaba. Sacad wuxuu yihi: ducadiisaa iga khayr badnayd ducadeed laba kaa shahiidee. Ka shahaadada waxay u arki jireen sharaf saxaabadu. Abulxakam ibn Alakhnas nin la odhan jiray baa dagaalkii Uxud dilay. Waxaa hal meel lagula aasay Cabdillahi ibni Jaxsh, Xamza ibni Cabdilmutalib oo abtigii ruma ahaa ayaa meel lagu wada aasay. Waxaa ka mid ahaa ubadkay dhashay Abu Axmed Alacma nin la odhan jiray oo gabaya ahaa, magaciisa Cabd ayaa la odhan jiray bay yidhahdeen. U indhalaayo, haddana magaalada Maka meel allaalo meeshuu doonu mari jiray baa la yidhi, iyadoo cid hogaamisa aanu wadanin. Waxa uu qabay gabadh Abu Sufyaan uu dhalay, Alfaarica binti Abi Sufyaan la odhan jiray. Ninkaa indhahalay. Waxaa ka mid ahaa ubadka ay u dhashay Jaxsh nabiga calayhi salaatu wasalaam xaaskiisii Zaynab binti Jaxsh. Marka ilmaabti bay ahaayeen rasuulka iyo Zaynab, saasaad u ogaanaysaa. Zaynab binti Jaxsh waxaa loo guuriyey markii hore oo rasuulku uu dhisay addoonkii uu xoreeyey ee Zayd binu Xaaritha. Waa tii markaa laga yar xanaaqay, la yidhi: inaabtida oo gabadh reer Qureysheed oo qiimo badan ayaad addoon u guurinaysaa la xoreeyey miya? Waxaa soo degtay: maa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amri. Ilaahay rasuulkiisu markay wax xukumaan, inuu qofka muslimka ikhtiyaar iska yeesha wax meesha yaalla ma waa in Ilahay la adeeco. Waana adeecay bay tiro, sidii bay isku guursadeen. Xoogaa markaa Zayd baa u adkeysan kari waayey baa la yidhi, adduquud alijtimaaciya, social pressurekaasi ay dadku saarayeen, gabadh kaa sarraysaad guursatay iyo waxaa qofku uma adkeysan karay. Adugu muhim uu iska furay. Markaa markuu furay kadib, waa kii Ilaahay subxaanahu watacaala usoo guuriyey. Waa tii ugu faani jirtay xaasaska kale, odhan jirtay: idinka aabbayaashiin baa idin guuriyey, anna Ilaahay baa fowqa sabci samaawaat iga soo guuriyey, oo Zaynab binti Jaxsh, nabigeena abtidii. Waqti horey soo islaamtay, saxaabiyaadkii hijrooday xagga dhulka Xabashada u hijrooday bay ka mid ahayd. Sanadkii saddexaad ama afraad ama shanaad ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu guursaday iyadoo 35 jira. Waxaa manaaqibteeda ka mid ah gabadh xalaal miirasho badan bay ahayd. Dumarka rasuulka calayhi salaatu wasalaamna Caaisha gabadha kusoo xigtee. Markii Caaisha munaafiqiintu ay masabideen, rasuulku saxaabadu weydweydiinayay oo wareysanayay. Zaynab buu weydiiyey, wuxuu uhi: Zaynabey, bal Caaisho ka sheekee, waxaan laga sheegayaa ma wax suuragala mise maaha? Caaisha ka warramaysa markaa, waxay tihi: Caaisha gabadhani waxay ahayd gabadha keliya xaasaska rasuulka ila tartantay ahayd, gabadh qurux badanna way ahayd Zaynab binti Jaxsh. Dabadeedna facasamaha Allaahu bilwarac, xalaal miirashadeedii baa Ilahay ku badbaadiyey. Ismay odhanin maanta ka argooso oo la daadig gebigeedaba hawada ka saar, ismay odhan. Ilaahay baa ilaan arkaye, gabadh xalaal miirasho badan bay ahayd. Waxay tidhi: wanaagun baan ku ogay anu gabadhaas. Manaaqibteeday ka mid tahay. Waxaa manaaqibteeda ka mid ah in nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, asrac, sida Muslim warinayo: asracu kunna luxuuqan bi atwalu kunna yadan. Anu markaan geeriyoodo, geerida waxay igu soo xigi doonta tiina ugu gacan dheer. Markaa saxaabada waxaa la moodayay gacantan caadiga ee dheer dee ayaa la moodayay, iyaduna waaba gacmo gaabnaydba. Xaggii geerida iyadaa kusoo xigtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xaasaskii rasuulka ee sagaalka ahaa ee nebigu uu ka dhintay, tii ugu soo horreysay soo dhimatay noqotay. Haddaba gacantan dheere la sheegayay maxay ahayd? Gabadh sadaqad badan oo deeqsiyaday ahayd. Qofku markuu deeqsiga yahay waa tawiilulyad ayaa la dhahdaa, waa nin gacan dheer oo gacantiisana waxay gaadhaysaa dad badan ayaa sadaqaadkii u siinaya. Gabadh saa u sadaqa badan bay ahayd oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam deeqsinimadeedu halkaa ka tilmaamay. Iyada oo 53 jira ayaa.
Ayaa sanadkii 20aad ay geeriyootay wakhtigii Cumar. Cumar baana ku tukaday radia allahu canhu. Markaa xaaskii ugu horreysay soo dhimatay ahayd, gabadhii ugu horreysay ee nacash lagu qaadana way ahayd bay culimmadu leeyihin, Zaynab binti Jaxsh. Waxay walaal ahaayeen laba habloodoo Xabiiba iyo Xamno la kala odhan jiray oo dhabar furan lahaayo, axaadiista Bukhaari iyo Muslimka ku jira, iyagoo dhabar furankoogaasi rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu uga fatwoonayo. Gabadha Xabiiba, Uma Xabiibana waa la yidhaha baa la yidhi, waxaa qabi jiray Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Xamnana waxaa qabay Muscab ibnu Cumayr, saxaabigii la odhan jiray ee qiimaha badnaa ee dagaalkii Uxud isna la dilay. Kadib waxaa guursaday Talxa ibnu Cubaydillaah. Gabadhani gabadh qiimo badan bay ahayd oo dagaalada xataa way ka qayb geli jirtay. Dagaalkii Uxud way ka qayb gashay. Shaqooyinkay qabanaysana waxay ahaayeen oo dumarku ay qaban jireen, wixii waraab u baahanna in la waraabiyo, wixii daweyn u baahanna ee dhaawacmo dagaalka ku dhaawacman in la daweeyo. Waa inta maanta laga laayahay dowladihii islaamka ee waaweynaa inay reer Gaza u qabtaan. Walaalaheenna reer Gaza lagu leynayo iyo shacabka la qixinayo, dawo cid usoo gelisa lama hayo, cunto cid usoo gelisana lama hayo, biyo yar cid usoo gelisana lama hayo. Waa shaqadii dumarku qaban jireen dagaaladii rasuulka calayhi salaatu wasalaam bay dowladihii waaweynaa qaban kari lahayn. Inay gaaladii ka qabtaan iska dhaafay, madaafiic la dhacaan, waa bal dawo noo soo geliya, waa bal inta dhaawacan noo daweeya, waa bal cunto keena ayaa loogu taaglay. Shaqadana dumarkaa qaban jiray. Xaalkeenu halkuu maraya tilmaamaysa iyo sidaan u liidano. Waxaa ka mid ahaa eedooyinkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam Bara binti Cabdilmutalib. Cabdulasad ibnu Hilaal ayaa qabay. Waxay u dhashay Abu Salama. Abu Salama Umu Salama ninkii qabay weeyaan ee ay wada hijroodeen, ee xagga Xabashida u wada hijroodeen. Abu Salama markaa rasuulka ilmaabtay bay ahayn. Hadhow tola Umu Salama rasuulka guursan doona, sidaynu hore usoo tilmaannay. Abu Salama markaa Barra ayaa dhashay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ciddadii ahayd. Inay islaamtayna lama sheegin iyadu. Abu Salama kaana qadiima alislaam, waqti hore soo islaamay. Dhulka Xabashida xaaskiisa Umu Salama isku raaceen. Wuu soo noqday, dagaalkii Badar buu ka qayb galay, dagaalkii Uxud buu ku dhaawacmay. Dhaawacaasi ayaa sanadkii afraad uu geeriyooday. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Abu Salama ilmaabtina way ahaayeen, xagga nuugmadana walaalay ka ahaayeen, si hore inoo soo martay. Waxay culimmadu yidhaahdaan qofkii 11aad ee soo islaamuu ahaaba Abu Salama, oo 10 qof oo keliya ka horreeyey. Ciddii dhulka Xabashada u hijrootay ugu horreysana isagu ahaa. Waxaa kaloo u dhashay nin Aburuhm la odhan jiray ibn Cabdilcuza. Wiil la yidhaahdo ayuu dhalay Sabra. Wiilkaas Sabra la yidhaahna waqti hore isna soo islaamay. Dagaalkii Beder iyo Uxud iyo dagaaladii kale oo dhanna rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu la joogay. Khilaafadii Cuthmaan ayuu geeriyooday. Waxaa ugu dambeysay eedooyinka rasuulka Ummu Xakiim, gabadh la odhan jiray Albaydaa binti Cabdilmutalib. Nin la odhan jiray Kurays ibnu Rabiica ayaa qabay. Waxay u dhashay inan la odhan jiray Arwa binti Kurays. Arwa binti Kuraysna Cuthmaan ibnu Cafaan hooyadii weeyaan. Waad fahantay markaa imika Cuthmaan ibnu Cafaan iyo nebigu maxay isku yihiin markaa? Cuthmaan waxaa dhashay nebiga inaabtidii Arwa binti Kurays. Marka ma rasuulka wax loo yahay mise Cuthmaan baa? Ma Cuthmaan baa waxu ah rasuulka mise rasuulka Cuthmaan waxu ah? Ya Cuthmaan baa wax loo yahay soo ma? Maxaa loo yahay? Ya abti baa loo yahay. Ya abti waa rasuulka waa calayhi salaatu wasalaam. Umu Xakiimtani heshiiskii la odhan jiray Xilfulmutayabiin, gabadhii markaa cadarka ugu shubtay weeyaan bay dhahda. Heshiis qiimo badan buu ahaa oo ay ku heshiiyeen Quraysh inaan Kacbada iyo intan Maka qofna aan lagu dulmiyin, qofkii la dulmiyana dulmiga laga dulqaado. Rasuulku uu ka qayb galay calayhi salaatu wasalaam. Haddii islaamnimada dhexdeeda la igu yeedhi lahaa heshiis noocaasiyana waan ka qayb geli lahaa baa nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Heshiiskaa dulmiga lagu diidayo oo wax fiican oo wanaagsan. Gabadhii xataa cadarka ku shubtay baa si gaara u suntan oo qiimo gaara iyaday ahayd markaa, nabiga eedadii bay ahayd. Arwadaasi, Arwa binti Kurays ee Cuthmaan ibn Cafaan dhashayna, Iyaduna way islaamtay, waa ayna hijrootay. Idooyinkii nabigu calayhi salaatu wasalaam intaasi weeyaan. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam abtiyaashii iyo habaryarihii haddaynu u nimaadno, abtiyaashii war badan lagama hayo. Culimada qaarkood waxay idhahdeen nebiga hooyadii Aamina binti Wahab inamaba lamay dhalan, saa daraaddeed abtiba rasuulku ma laha. Qaar basaa yidhi, laakiin waxaa loo badan yahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam abtiyaal inuu lahaa. Abtiyaashiisaasi markaa waxaa soo islaamay laba ka mid a. Labadaas waxay ahaayeen bay dhahdaan Alaswad ibnu Wahab iyo Cumayr ibnu Wahab. Labadaasaa soo islaamay inta la garanayo, oo axaadiista qaarkood oo xoogaa sanadkooga dacfi ku sugan yahayba waxay tilmaamayaan in midkood nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam oo rasuulku go' u dhigay oo fadhiisa uu ku yidhi, oo yidhi: "Alkhaalu waalidun", abtigu waa waalid, soo fadhiiso, oo uu ixtiraamayay. Marka habaryarihii labaa laga sheegaa iyagana, Faakhita gabadh la odhan jiray iyo gabadh la odhan jiray Furayca. Iyagana labadaasi ayaa habaryaraha nebiga sala allahu calayh wasalam laga tilmaamaa. Intaasaynu ku daynaynaa, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed.